Maamulka degmada ee dowladda federaalk ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo culimmada Ahlu Sunna ee degmada Caabudwaaq ayaa si wada jira xus duco iyo allabari ugu sameeyey ciidamadii ku geeriyooday dagaalkii Ahlu Sunna ay kula galeen gobolada dhexe ee dalka fallaagada Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen inay ahaayeen geesiyaal ka dhidhiyey dhibaatadii iyo xasuuqii ummadda Soomaalida ay ku hayaan Al-Shabaab, sida ay sheegeen culimmadii bilowday dagaalkii ugu horreeyey ee Gurceel looga soo jeesto ficiladii qaldanaa ee Al-Shabaab ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed. Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada ee dowladda federaalka, Khaliif Cabdisamed, ayaa ka hadlay doorka Ahlu Sunna ay u lahayd bulshada ku nool gobolada dhexe ee dalka.
Maanta oo bishu tahay 17 Ramadaan, oo loo aqoonsaday inay tahay maalinkii mujaahidiinta ku shahiiday diintooda muqadaska inay difaacdaan, xagga iyaga waa maalin aad u qiimo badan oo xaqiiq ah oo aan cidna uga heebana uga habaysanaynin, waayo ummadda Soomaaliyeed waxa caan ku ah oo ay caan ku tahay weligeed hoggaamin jiray culamaauddiin. Marka taariikhda anagu taarikhda xoogaa wax ka sheegnaa maadiga ah, diinta Islaamka waxaa hoggaamin jiray culamaauddiin baa iska lahaa. Gaaladu si walba way sameeyeen. Taariikhda ugu dambaysay gaalada dejiyeen waxay ahayd ciidan soo mara caalamka adduunka Ilaahay abuurtay oo sharaf badan oo disibliin leh oo ismaqla oo kala dambeeya. Ciidankii waxaa jira yidhaahdeen Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wax caano jira wey adduun taariikhaha lagu qoraa, buugtaa lagu qoraa. Ciidan ka dambeeyey oo sida ciidankaasi u hufnaa ama wax u difaacan jiray ama kelmadda tawxiidka kor ugu qaadi jiray, inta kilomitir u maray, intuu socday, taariikhdu waa ka hadashaa.
Dadka maanta, walaalayaal, aan maanta u xaflaleynahano meesha ay ku dhinteen waa maxay? Waxay la galeen, walaalayaal, dad diinta Ilaahay ku soo duulay oo lagu magacaabo Alkhawaarij. Xabiibkeenu khawaarij waa maxay? Waa jamcu khaarij, wa huwa aladii kharaja can qawaacid alislaam. Islaamka qawaaciddiisa qofka soo maray oo ku go'an sayray baa, walaalayaal, khawaarij la yidhaahdaa. Waxaan ognahay dadka ay leynayeen dad qawaacidda islaamka ka baxay inay ahaayeen, maxaa yeelay dadkii muslimiinta ahaa bay naftooda horar ku ahaayeen, muslim gaalay ku sheegahayeen, way ku halgamahayeen, maalkoodii bariiqaysanahayeen. Yaa naga difaacay, walaalayaal, ayaga?
Awalan waxaan u mahad celinayaa culamaauddiinka, maamulka degmada, dhallinyarada, qaybaha bulshada oo dhan baan u mahad celinayaa oo arrintan ka soo qayb galay oo lagu ta'kiidiyey. Walaalayaal, sidaad ka warqabtaanba, Ahlusunna Waljamaaca raggii shuhaadada ahaa oo hawshaan bilaabay waxay ku bilaabatay, waad garanaysaan, Shabaab oo gobollada Soomaaliya oo dhan qaybaheeda kala duwan awood ku haysta oo hubka iyo qalabka ay haystaan waxa weeye dadkao dhan hadda ay ka warqabaan. Baa waxaa lagu bilaabay saddex nin oo culummo ah baa Guriceel masaajid ayagoo ku jira oo mawliidka Nebiga akhrinaya baa la yidhi joojiya. Dagaal bay halkaas ka bilaabeen. Dagaalkii meeshaas ku bilowday Ilaahay daraaddiis ku bilowday waxa weeye wuxuu gaaray ayadoo Ahlusunna Waljamaaca ay wataan qoryo aakeeyaa, Shabaabna ay wataan sugag iyo tikniko nooc kastoo ay leedahay, buu wuxuu gaaray in waddankii oo dhan laga xoreeyo.
Sheekh Xuseen Dubed oo wakhtiyadii dambe ahaa taliyaha hogaaminayay ciidamada Ahlu Sunna waxa uu sheegay in hadda Ahlu Sunna ay ku biirtay dowladda, isaga oo dhinaca kale uga mahadceshay maamulka degmada ee dowladda federaalka si ay u aslaaxiyaan ammaanka iyo nabadgelyada.
Waxaa loo baahan yahay maamulka jira inaan garab istaagno. Annagu waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, ciidan iyo culummo dhammaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagno ayaan ballan qaadaynaa. Waxay nooga baahdaan cod iyo calaf iyo cudurka, waxaan ballan qaadaynaa inaan la garab istaagno. Ayagana waxaan leenahay shaqadiina sii wata. Waxaa weeye caqabado badan baa jira, inaad ka gudubtaan baa la rabaa oo u gudubtaan, waxaa weeye si wanaagsan u gudubtaan. Annaguna insha Allah haddii Ilahay wayna garab taagannahay.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Somali National TV, Caabudwaaq.